Sadee ilayn waa bilisla'aan markaad nolol beegsataa. Jacaylkoodaa balwada, nugaylkoodaa barkhada, ninkii helay baa bardaa. Bidhaantiyo aragtidii kaas daa waayahaygii kala galay. Bidhaantii aragtidii, qaraartii barashadii, qariidadu kow ahayd, indhaha labadooda baal markay durqadeen ilmada, xiskaa ku baraarugoo bishaaray tiri naftii, qalbiga soo baydhay baa dhankaaga u soo batoo, midii igu badhi furtee abaalkii baajisaan barteedii helay qof kala. Kashiyo beerkaa yidhi haddii loo soo bandhigo malaha way buuxin ley. Kaskaa biladii ku sudhay durtaba oo anigan ballaqay afaafkii aan gamaday. Wadnaha kuu baaqaya dareen bini aadan iyo damiir aan baga aqoon, aduu ku bidee bogsii, dabbaa ku baxee baktii, ku beer ubax baa cas oo ka baana mirtii badnayd. Inaan qabo boog jacayl baxnaanana igu wacnay, bilaahi adaa qiree socdaal iyo baadidoon, qof beer nuguloo dambada haddaad soo baafin lay, bogsiye adaa noqdee badheedhaya bilicsanay, aduu haydhigin bannaan, anuu kuma baylashay, aduu haybaadiyey. Intaasay ahayd. Taasina waa waan isugu kiin dhexlaa. Berigii 2005-tii markii la dooranayay baarlamanka ayaa wax kastoo bini aadamka ku cusub buuqiisu wataa. Imika baarlamankeena ad aragtay ee kamaradaha aan kala xishoon talaaluusha naga warqaada. Ayaa dadkii nin baa yidhi intaan tiin beertay baan tamaandho u ooyaya. Waxaa dhacay berigaasi baan gabaygan dug yar laydhaa jiray. Waxaan ka hadlayey dadkii faraha badnaayee yaacayey, nin waliba jannuu ka sheekaynayey, laakiinse dee horta imika jannooyinkii la waa. Wuxuun baan iminkana ku sheegayaa hadduu dadka bini aadamkii iyagu ay caqligoodu kobci waayo oo ammaanadooda ciday saarayaan ay ka fiirsan waayaan, oo ama reernimo aad ku doorato ama qolayaha qaar baaba de qaad loo qaadaaye aad aayahaaga o dhan aad qaad siisato, dee hadhow toole masiibadu de adigunbay kuu taallaa. Hadhow toole masiibadu adiga unbay kuu taallaa. Waayo qofka bini aadamkaa marka la siiye awooddii isaga ee lagu idhahdo kaasoo adigu halkaa cod baad leedahay, codkaagaasi halkaad la maraysa dee adigay kuu taallaa. Hadhow toolena codkaagaasi ama waa kii boqoraha ku jarayey ama waa kaad wax ku noqonaysa la idhaa ee uu isagu intuu sidaa adduunyadoo dhan u eego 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 uu is idhaahdo kanaad ilmaadeertiinde, ee uu ilmaadeerkii keeno, dee hadhow maxaynu ilmaadeerradeen uga cabanaynaa? Sow maaha inaynu iska bismilaysanno? Wuxuu yidhi: baasow dabuub gabay baryahan deexa ma lahayn, da'furtaan idhaahdaan arkaa caydhka soo degay, anoo dhacan dul saaraa waqtigu dab u furayaa, mar isiri ha soo dayn waxaan dayrna celinay. Inkastuu dareenkii yidhi duuba arartaada, maan iyo dubaab ogsadaan maan dhadadayaaye, dibnahoo dhawaaqii rabaan daah ku xidhayaaye, waxaan doonayaa baan intaa diid isleeyahaye, laas aan daboolaa cer helay soo dirqiyayaaye, qalinkiiyo dhawaadiisii yaanan maxdubine. Afartaa dareershiye haddaan daafta kale eego, maansada dareen lagu unkaa duuga oon hadhin, waxaa looga diiraa xadkaha daacadoo qura, run baa daadahaysoo murtida lagu daleeyaa, ha yeeshee rag baa dilay tixroo loogu dawgalay. Baydgaabku waa dulin ku ladhan erey dariiq haystaa, wuxuu dalag u yeelaa tixaha duurxulkee badane. Xagga laga dadaayey markuu diirka rogi waayo, xagguu door bidayo macnaha ula dawaafaaye, danni dhaanka wiilkii ku raray dawris la hungowye, dacda ceelka goortuu taguu dibinta ruugaaye.
Dabar iyo hoggaan soohan baan daadsadoon dhigaye, dib u joogsa waa laga tashaday maliya deelqaafe. Suugaan duxdeedii muc iyo duubna muu hadhinee, diiwaanadeedii rag baa daabacoo dhigay ee diracina suldaan baan ka tegin. Doorkii maansada ee tixuu ugu daakiri jiraa daawo noqon laaye, dugsi male qabyaaladii ku filan duul isbaacsaday ee dabataxantayna xaashibaa dayla wabiilayda xasangaday dabuubu yidhaa dayrlayd dhaxane daahyalay hadraawiga ku sheeg doobta aan hadhine damiirkii fahmaayaa xawilan gebi dadkaygii iyo dugdadiiyo anoon dhaafin weli bowdka dacalkiisa da' 20 anigoo labuun dariifka weydaartay doodaan kuleeyay iyo kugu duxaysaaba. Afartaas sidii aaggan jiray doobta ma rakaaji ma dooyaysta shaalkiyo go'aan hore u duuduubay dababkay shideen wiilal hore dogob ma sii saaray dareen ugub intii aan cuskaday danab ma liishaamay deganaan ma soo horay tixyar wuu dudubiyaay. Waxaa dunida kala qaybshay ee daanu kala qaaday, waxa qaar daruuraha furee dayaxa gaadhsiiyey damac iyo inay wada jirtaan cidina diidayne, iyaguba marbay diif qabeen diilalyiyo hooge dirdir laysku laayiyo marbay diriri oognayde cudurrada waxduugaba marbay daris ahaayeene dalandoolka caydhaa marbay qaar dawarayeene xaajadii doraad seegtay bay dib ugu aayeene ummad kala dayowdaa mar qura laysu soo dumaye nin waliba doc buu qaabiluu diirshayuu shidaye duq gaboobay doob iyo carruur dumarka oo xaytay danta guud intaa soo jirtoo wada dadaalaysa ayaa dowladnimo meel marsheeda qori waa mooge ummad yahay la duufsaday. Jinbaa daasad kuu tumaye welibaa dirsooc iyo xumaan degashanaysaa daya adhiga waad raacsataa daayi nabikaaye misna kama duqowdaan inaad dubay tidhaahdaane dar alliidhankiinaan arkaadaad ka soo galaye duruufihii ku soo maray bulshoy derisa kuu reebto hore ruux duruufihii ku soo maray bulshoy derisa kuu reebto hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu horay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dayro hore sad kama foga. Qofku haddaad u baryo tagto oo uu ku idhaa marka hore waar waxa maayo magaaladaada iska gal, dee waad iska gelaysaa, waxba kumuu yeelin, waktigii baanu kaa rabin. Laakiinse hadduu intuu dhuullo kuu saaro uu maanta o dhan guulihiisa Oktoobar kaaga sheekeeyo, hadhow marka magaaladuba seexata ku idhaahdo iska soco, isagoo mar horeba kuu sii dayriyaabaa dee noqon lahayd dee. Kolkaa hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huray. Yacni qofku hadduu marku soo xumeeyo dee mar labaad haddaad haddana isagii un magansato waa nacasnimo. Hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huraye nin doraad ku dhaafsaday hunguri doonan ha u guurin darma looma fidiye ha dhaqan halaqyo duuduuban galdalooladaadana gufee dhagasha waa ceebe. Hayla yaabina mar alla markaan halkaa soo istaagaabaan harraadaa. Kolka aad hay sorrina waxay ninkan oomane biyaha u wadaayeen. Hebel dudaya, hebel daacad iyo hebel kaloo diidsan, hebel dalable, hebel duuf ku dhacay, hebel dantaa moogan, hebel daabka soor haysto oo adinku dooxaya, hebel doora, hebel kuu dib jiray, hebel ku daaqaya, hebel dabaya uurkiyo ishoo dhagar u dooyaystay, hebel kuu dareen qaba hadday dabacda caydhaadu mid damqada mid aan diirnaxayn hebella daaduuna, hebel doolar haystoo misana dubaya jiirkaaga, hebel dayra, hebel kaa dahsoon adina kuu dooda, intaa soo durbaan qaadatoo midibaddaan yaallo idoortaay intaasoo lahoo degalka meeraysaa waxay maanta kaa doonayaan way dawarayaane nin dalluunta kaa saarayaa lagu dulkoobtaaye u meel daya codkiinoo hubsada duubka niman saari. Dirir hooray, dooxooyin jabay, galal xaree daacay, dhool beri ka soo doobshay oo dagalka miishmiishay, sagalkooda liigaha ku wadhay samada duudkeeda, waqaldooday mahigaan dalbaday danabyo raacraacay, gudgudaha diraacdoo cartamay dareeradiisiida. Afartaa dareershay haddaan daafta kale eego, ragga foodka naga doonayaan midhar dareensiinaya aan dardara wadaamaha halkay damacday laabtayda. Ragga doobta ridayow xag buu damacu joogaaye, dadnimadu waxay kuu jartaa dunyo kuu noqone, dawankaa tumaysaan cid bay doog ku kicisaaye, carab dalab le deelqaaf layidhi duuma laga qaadiye, darajiye xilwaa meel sokay dogob ha noolayn. Arrin doolo oo ugub haddaan daymo laga yeelan.
Haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaanno. Arrin doolo ugub haddaan daymo laga yeelan. Haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaanno. Dambaabiriya buuq bay dhashaa xagal ka dacdaaye. Waa lagu darleefaa haddaan maanku daadihine. Dufan wiilka raadcaynayaa waa u didiyaaye. Ismadayata way seejisaa doobi xoor badane. Layli kula dakaamiye mar hore ruux dulqaad yariye. Darantay ka qaadaa gujada caydu daba taalle. Gocashada ninkii daajiyaa dacar ku nooleeye. Hagaagixin dambeedada godladay dhiilayay gahane. Afartaa dareershay haddaan daafta kale eego, ragga boogahaygii dambaan taan u dirayaa iyo ninka dogobka igu hoos shidow hadalku yuu duuli. Dacar bay ka leefeen kuwii mowdku soo diraye. Dakanadu ninkii geystay bay daar la hurdaaye. Daa'iro wareegtiyo nabsaa deeqda noo sidaye. Cuqubada dumaashaadaa dunyo dhaafsaday ha ku daalin. Dabinkaad dhigtaa waanu dagahayn. Dibi beerta qodayo hakaday, daalna socon waaye. Dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Inaad aragteen mooy ninku reer galbeed baa tihiin. Dug yar marka dibida beerta lagu qodayo uu yar daalo ayaa de jeedalka lagu dhuftay, dug yar baa la ydhaha. Waan yar hore u soco. Anna maasada waxaan uga socdaa una halkan aynu in yar dhaafo. Dibi beerta qodayo hakaday daalna socon waayey. Dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Waxa daawad suunka iyo sarbida loogu darandoorshay. Degdeg inuu rooraa qof lihi uga dan leeyahay. Anna deelka maansada waxaan kuugu duray heedhe inaan dunida gaadhnaan jeclay damac gobeed yeelo. Taasina waa iga halkaa. Waxaan bal eegi doonaa maase magaceeda Taamilo la ydhaa iyadana. Allahuma salli calaa sayyidina wujuud. Taamila wuxuunbay ka hadlaysaa sida qofku waxaasaa quman iyo waxaasaan qumanayn. Qof kastoo bini aadani waxa qumanaya waxaan qumanayn naftiisana wuu sheegaa, dadka kalena wuu sheegaa. Anigu waan isku wacdiyaa maasadani, dadka kalena waxaan is idhaahdaa uun wacdi ha u noqoto. 2008-dii ayaan sameeyey. Waxay tidhi: ninku tabay ku taageer, ninku tiray war kuu tabi, ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu tabay, qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tiix. Qofka bini aadamka adduunku tabuu idhaahdo baryaani hebel xagguu ka dhacay, aad u ogow, taageero badan buu ninkaasi kuu hayaa. 7-daa bilyan ninka kaa dhex tabay ka war, aan wax weyn adeer kuu qaban. Qofna hadduu ku tirtiro oo uu ku ignoor gareeyo, waxba dee kumuu yeelin, halkaasaad iga taagantii uu ku yiri xaggayga qiimahaasaad ka leedo, deetana sixirkaa u dhow xaggiisa ka leedahay. Ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu tabay. Qofna hadduu wax ku weydiisto oo uu ku baryo, adeer qof basharo wax la weydiin karo kaa dhigay, wuu ku sharfay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tix. Haddaad aragto qof 500 uu qof siiye ka daba hadhayo, berigiina waa anigii 500 ku siiyey, maalintay 500-tan baa dee isaga qiimalo lahayd. Qofkan 500-ta baa qofka kala weyn isaga waxaa uu sheegsheegayaa la weyn. Wax shalayta kaa tegey intaad tiigsa leedahay, arrin haatan taagani armunkaa taraara. Tagta way tagtee tuur ka tilmaanka teedii, ha u taahin taadaa berri iyo timaadada, ha u tiirin howlaha kadinkaaga soo tuban. Talagiyo dharaaraha ha u tirin xilkaagii, ha u tegin talaafiif xaajada tog dheer taal, ha ka didin tabaalaha ama tawsta waayaha, goortay ku taabtaan cidna ha u tawaawicin. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagla loo hayo. Tafantoofka caydhiyo mar hadday hantoojii taladaada yeeshaan, tiiraanyadaadaa u tallowda ruuxan kuu teella dhiganay. Tabanaha u geediyo toganaha ka goodaa taamilo ku deeqdiyo curfi laga dhex tuujaa. Yacni nolosha gebigeeduba waa positive-kaa iyo negative-kaa wey. Waa ama caafimaad ama xanuun ama busaarad ama badhaadhe. Kol kasta waa negative iyo positive baa lagu dhex jiraa. Labadaa dhexdoodunbaa laga sameeyaa ku cibro qaadashada. Labadaa dhexdooda unbaa ku cibro qaadashada laga sameeyaa.
Noloshana tafteediiyo nin tunkeeda daawaday dhabta taalkisheediiyo runta wuu takooraa. Haddaad nolosha intaa yara kuu muuqmuuqanaysa uun adaad ula kugu mashquusho, wax badanoo gudaheeda ku jira ayaad waayeysaa. Ha tiiftiifi noolaha, ha ku tuman asaaga, ha tandhaafin digashada, hadba hadal tumaatiyo tiiqtiiqsi ha u odhan. Arxankiiyo tudhaaruhu yaanay kaa tafiirguyn, qoortaagga kibirkiiyo qabku yaanay kula tegin. Ha istaawin aadmiga taya inaad wax dheer tahay. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Xurma waa tixgelintee taalladeeda muunee. Qofka kuu tanaasula sida taayar ha u marin. Dadku waa tolkaa iyo ciddii aad ka tarantee, tafaraaruqoodiyo ha ka talin wax dhaawaca. Ha ku taamin godobaha, ha tafniidi boogaha, hana tuulan gocashada, tibta eelka ha ku durin, tif wax leegna ha u dudin, dul u yeela tabashada, xalka taabka ha u jarin, xinka toorrey ha u tuman, berri teella u yar dhigo, wax santaaka uga dur. Haddaad xitaa ay kaa soo goda inaad qof xumayso, dee ilaa xad xumee oo meel aan hadhow laga soo ilaa waad caashiqi kartaa hadhow, ilaa hadhow wanaagyadiisa Ilaahay ku tusaa, meel aad ka soo noqon karta istaagdii, laakiinse waxaba ha wada jarin. Dadka tooja ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taabo ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qofka bini'aadamka toojadu waa neefka geelaa ee diida inuu ilmuhu joqo, dee waata sanka laga mudo ee bahalka toorinka laydhaa inta la geliyo sanka laga mudo, dee waa la qasbaa. Laakiinse bini'aadamku waxa uu diido lama qasbi karo. Dadka tooja ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taabo ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qof wax la hela bini'aadamka ugu fadli badane kiyaanu kula fududaanin. Marka ruuxu teelteel gafka ugu tallaabsado, ha ku tolin garoommada lagu taxo qof daalina. Adba waa taraataa tumaatida ilduufkoo, dadku waa tabtaada, nolol tababarkeedana way turunturoodaan. Inta lagu tafaafulo garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaaja tuurluu kuu toosiyaayo. Miyaad iga dhammaatay?
Usoo celin.
Waay oo dee haddaad jeceshahay. Dee haddaad haysan ii garab taagnaato, aniguna inuu malagii dee nafta qaadiya ii garab taagan yahay baan moodaya. Iyadoo dee xorriyadaan u baahanahay, yaa xoogaa yaro xorriyadaan u baahday, dee markuu soo garab istaagay baan des u dhiibtaabay qabatay. Kolkaa intaasaa iga dhammayd, iga raallaaw. Inta lagu tafaafulan garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaaja tuurluu kuu toosiyaayo, tubta lagu yakoobay hanka lagu tasuuro siyar kuugu tuura. Isku tali dabee tali, ma tasharaxayii talin, hadal toosa weeyaan haddaan saarka kula tegin. Kabihiisa kaa tolan adna yaanu kuu tolin. Tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la'aastee ka tixraac quraanjada, tacabkiiyo waxkaydsiga la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin, tamartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiiyo halabuurka tarantari, tarbiyaanay talaxgabin, ka tir boodhka ulashada, tirtir quusta baqashada, adba taada ka hirgeli halka Ruushku tuban yahay. Wabilaahi towfiiq.
Abwaanku aad u mahadsan yahay. Way noo sii soconaysaa. Waxaan jeclahay inuu yar nasto. In badan buu taagnaa runtii. Dhowr maasoo kale ayaa inoo hadhay. Intaan abwaanka u soo noqon, intaan abwaanka ku soo celin, waxaan jeclahay inaan laba qof dadweynaha, gabadh iyo wiil, waxaan ku horreysiinayaa. Way badan yihiin dadku, markaa qof baan qaadan. Waxaan jeclahay inuu 2 minit kusoo koobo. Hablaha qofkaan ka qaadan 2 minit. Waxaan ugu talagalay in refresh xagga dambaan jeclay inaan qaato Qaasim.
Kula rabaa May maashaa, may maraqdaa, maad u meelday. Indha muhashada kugu soo maqan hamalmalinoo hamajiirine si u maaree. Af macaan iyo xiise maahduma ama maalmaa ka mug weynide yaa ku mehershoo marwo kaa dhiga kay u magan tahay ama maamulay miyaraysigu ka madnuuc yahay. Waxay maankiyo maskaxdaydii ku mashquuleen hadda muuqiyo dubka maahee. Yacni waxaan aniga ujeeddadaydu tahay inaad madowdahay ama maarin tahay un maaha. Waxay maankiyo maskaxdaydii ku mashquuleen hadda muuqiyo dubka maahee, mucda hadalkaada igu moostaa sida moolkii muqunsho dhex muquurtaye madxin oogidaamu mufta. Guudkii dawo mari baan ku ayaa wuxuu yidhi waxaa jira diinta islaamka waxa la yidhahda qasabul cafiif iyo qasabul sariix. Hablaha in la ammaano waa loogu yidhi, laakiin saddex hablaha xubnahoodii lama sheegsheegay baa waa tima dheer tahay, waa doorreer sanad way tahay lama odhanay. Hee, haddana maxaa la odhanaya? Wax kale dee sheeg sheeg, waa akhlaaq badan tahay, hooyada ayaa lahaa habeenkay ku galeen bay ayaa lahay, waxaa ku sheeg. Deetana waxaan isidhi maanso samee. Maansadii adigoo nimanta odhanayn saasaad u eg. Haddaad tidhaahdo waad san dheertahay, inta kama salaa cadhoonaysa moogta. Haddaad tidhaahdo waad cad tahay, inta madowga cad, bal mid kasta dhabarka taabanaysa. Deetana maansadii xabadbarsheedkaan sameeyey. Maansadii markii aan sameeyey ayay nimankii kale gabyeyey igu idhahdeen, de inantii aaway waaya oo kane inan baad ammaantay meeda deyada saan wallaahi garan maayo meel alle meel joogto. Say yidhahdeen de macquul maaha waxaas iyo wax dee nin weyni sheegsheege ka sheekee. Deetana mid baa gebiyey, wuxuu yidhi: gabadhaad xushmayseed xaawalay ka saartee xubbigiyo kalgacalkiyo xiisahaaga beertay nafta kuu xasilisiiyo Xasan xabagbarsheedkani xaggee bay ku nooshahay? Maxul awliyaada iyo xuraacayntii hoosaa, maxidigtii shuguuro xeraa u timiba, mise waa xayeysiis ku xawila naftaadiyo geedkana xayaabkaa? Xuseen ku hoydee mudayana xabaal dhigay, xakamaha ku suray oo xidhaaraysigaagii anna kugu xabeebtoo xarbi kula dhammaystee, xertii ulamadow iyo xisijawsal doontee maxadra lagaa hayay. Deetana maasadii buu soo waday, wuxuu yidhi inantii xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, meelaha ku joogtee xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, waana igu yar dheeraat aniga. Deeto maasadana magaceeda Xoogaa la yidhahdaa. Waxaan u sheegayaa horta dee inantiina joogto. Deetana aniga ta Ilaahay qoray magacba bulsha dee islaanteedu bay noqonaysaa. Laakiinse dee berigaasi iyo qof gabadh ma qabtidii, wax alla waxaa inan adduunyada joogtay dee inta Soomaalida ah ayay dee gabadhii kaaga dhex jirtay, meel alla meel ku sheegtayna ma garanaysa. Deetana waxaan isugu qaybiba inta Soomaalidu dirtaba u wada qaybi. Deeta waxaan idhi: la xuuraan, la xayraan, la isxayn, la sii xiin, laga caag xiraadkii xeedhada ku duugnaa xarkaheeda mooye, guntarkuu ka jiiftiyo hilba lagu xasili waa. Gabadhaan xayaabkii lagu masaalay xayskaayey ama xabagbarsheeda iyo ku xurmeeyey heesuhu halxidhaalo maahee, waa xuuralcayn iyo xeelbeerta dumaroo, waa xulkii Hargeysiyo xariirtii Togdheeroo, waa xareedii Buurama. Xaruntii Sanaagiyo waa xanjaadka Soolo, Xamar iyo Kismaayey ku xidhnaysataayo, xaadhintii Wardheer iyo xodaya Awaarey xoolaha ku raacdaa, xidhintii Wajeer bay saddex qayd ku xidhataa, xeebtaa Jabuutay xeeligeeda joogtaa. Shantaa Soomaalidu bay ka meel bay joogtaa. Waa xila abwaani iyo xildhibaanka caashaqa xuquuqdiisa dhowro, xubbigiyo jacaylkay xuduntiisa tahayo, sida loo xaqsooriyo, sida loo xushmeeyiyo, sida loo xumeeriyo, sida loo xanaashiyo, sida loo xasiliye jacayl loo xurmeeyo xaraf xaraf u haysaa. Anu xabadan la raadinaya shuruudahaas oo dhan bay leedahay.
Inkastoo xulxulashiye ku xabeebay gudashada qalbiga iyo xujaysiye wadda xula kushinaya caashaqa xaggiisa iyo xubkiisa dhilaybaa xayraan saaroo naftu xabagbarsheed bay xuuraanka koobta waxaa wadaya. Iyadana xaqiiqdii xiisaha dareenkaa xakamaha ku jiido sidaan ugu xawilanaya igu xeebataayo xeerkiyo asluubtiyo dhaqankiyo xishoodkiyo hablaheenna xidhaya xayndaab ku wado xaashxaashka socodkiyo xaashiye wareegiyo mataqaana xiinkee waa ruux xadiis iyo qur-aan loo xambaarsho xeraday ku nooshaa xadra awliyaado xoolaha la sheegtayo dahabkiyo xariirtaba waalid aanu xilan oo sharaf ceerinaya xinjirtooda tahayo waa lama xaraashaan iyo lama xujeeyaan nimaan doogu soo xulin midaan loo xambaaray. Guddi loo xilsaaray xaqiiq raadi sahankay xogta keena tiriba in dhoweyd ma xera aw xanta raadcadeediyo maansadan xaalaydaa ku qoraysay xaashiye armay weer xajiiliyo erey xididku qoonsado intay sii xamaalaan xiisaha ku gaacshaan. Yacni nimankii dee markay gabiyeen ayaa halkay joogtaa inantii natusa waxaan ku laabtay inantii xaqiiqa raadis bay soo dirtee, adiguna way ka wada gabiyeen ilaa xaafadii aad xididka noqon lahayn loo geeyaa dee maasadiinan meelaha qaar bay qalab ku lahayd. Balse yaa xanibi kara caashaqayga xadi kara, xarfihiisa tiri kara, xuladkiisa damin kara, xiisihiisa dumin kara, xididkiisa jari kara, yaa xogtiisa heli kara, xarfihiisa furi kara? Sida xooga baadiya ama tuuga laab xaday raggan xaynka haystee raadcada u xaytaa xaniboo irqeeya waabay soo xaruunay baan qoladaha ay raadinayeen ugu dhigayeen waaba iman lahayd. Bilahi tawfiiq.
Abwaanku aad iyo aad u mahadsan yahay. Kulle caawa dhan lagama baxaya haddaynu nidhaahno mahadsanooyinkiisa. Waxaan jeclahay in
Wadaagin guri guri weydiyaay jacaylada roodhikowda miyaa, jacaylada soo rucleeda, jacaylada reer magaala iyo kuwii raafilaaca. Horta maasadii rasmigii ku jirtay, rasmiga wuxuu bay ka hadlaysay. Horta ninka soo ina muraad u lehe, muraadadu way fara badan yihiin. Nin waliba da wuxuu ku dhaha waan jecelahay. Anigu dee jacayladii baan istiri qaarna in baan sheegay. Kolkaa inta aan raagayn, inta aan raagayn baan sheegay. Kolkaa waxaa intaan raagayn ka mid ah jacaylada roodhikowda. Wax baan uga jeedaa marka carruurta la yahay baa la dhumaalaystaa. Jacayl yaro gabigiisuba dhumaalaysiya oo aan macno badan samaynayn. Jacaylada reer magaalkuna waa kaa iska wastarankaade. Adu dhammaan jacayladaas oo dhan waa jacayl aan intaasi midnaba aanu guur ka doonayn, midnaba aanu guur ka doonayn bay isugu wada imanaya say u leeyihiin. Intaas waa igay tahay. Horta wuu mahadsan yahay, ammaantiisiina waxaan u qaadanayaa dhiirigelinay. Heesta nabaadiino, nabaadiino in laga daayaa baan jeclay. Nabaadiino nafsigaygu kuma helo, kuleeba kuma bado. Nabaadiino inay kulley noolnoolay dee. Waxaan jeclaan lahaa ama inaan sideeda ugu hagar baxo ama inaan faylasha xidhnaa ay iska xidhnaadaan. Sheekadaas waxay sheeko anigay kusaysay. Inta badan waxaa jira sugaanta Soomaalida dad fara badan baa sugaan tiriyey. Deetana sidii Caraf baa sidaa wax yidhi sheekaya sama ku noolo Ismaaciil Caraf ku ahaa. Muxuu yidhi kii kalena? Wuxuu yidhi nasiibkayga inacsiiye noolaada adiga iyo ninkaaga. Inta haddaa oo raggii mucaashiqiinta ahaa, raggii mucaashiqiinta ahaa ee muhaniyiinta ahaa ayaa laba dariiqun baa jeexan.
Labada dariiqee jeexani waxay yihiin: mid kolkaas inaad ku nafistaa tahay, deetana hadhow toolanaad qoolmayso. Kaasi wuxuu yahay, muxuu ahaaye, inantii waa isweydeen amadaada xaq baabay tahay, way ku diidayba, kaba soo qaad. Hadday ku diiddo miyaad fashaadin? Soo maaha oo inaad nabadgeliyeyso. Inta badan dadku waxay u dhacdaa in qofkii la yidhaahdo mid baa yidhi dhawaaqaygu dhaawac kugu noqoyo anoo ku dhakhtarin laguma dhaylo, inaad sidaa tiraahdo. Iyo inaad sida gobonnimada la yeesho. Haddaad tidhi kolkaa qofkaasi waan jeclaa, haddaad tidhi dee waan jeclaan, implications bay leedahay. Implications bay leedahay maxay tahay? Waxay keensanaysaa haddaad dee jacaylkaagaasi jiray oo inantaasi aad wanaag u jeclay, dee in wanaag u rajayso sabab alla sabab. Kolkaa haddaad siyaasi noqoto, ka warran siyaasiyiinta markay xisbigan ka baxaan bay sii caayeen moogta, deetana xisbiga kale uu sii gelayay deetana sii ammaana. Berrinta horena markuu xisbigaa ka baxayo haddana sii caaya isagana, haddana uu dhaafo. Dee wax meel kasta ila siyaasadii geli maysi. Haddaad qofkii ammaantay oo aad tiri qof wanaagsan baa tahay oo hadalkaasi dee kaa qormay, ila rag qowl baa xidhee, dee inaad ammaantii ka daba tagto oo haddana caytanto dee ma deetana heestii waxaa ku jirtay: haddii aan naruuriyo shalay idhi naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurkaaga nasab qaaliyaa tahay, qof naf loo huraa tahay, ankaad maaga dheer anigoo nacayb iyo naxay anigu ku jirin isagoon kuwaayay nafsigaygu kuma helo nin xun eebba kuma bado nabaadiina inay kolley gooni. Kolkaas sheekadaasi bay ahayd, hadda sheekadaas way dheerayd, intaa Allah inagu.
Waxaan filayaa timeka baa gaadhay, waa laba su-aalood ya marka.
Kulli waa madal qurux badan, su-aaluhu iska badan yihiin, laakiin bal haddaan soo koobo su-aashaydu, adugu inay badan tahay la moodaayo macno weynaysido. Waxaan ku weydiinayaa abwan, kolley maansooyin badan baad leedahay. Marka taa laga yimaadana, maansooyinkaaga qaar waxaa loo soo gudbiyaa hees ahaan, qaarna adaa daarigta soo gudbiya. Badanaa waxay ka turjumaan marka la eegayo wax dhacay ama wax xaqiiqo jira oo yacnihii waxa la odhan karaa laba iskaga kii jirta. Ma waxa weeyaan wax dhaco dee aad aragtay ama qisa lagula yimiday, mise waxa weeyaan waxaad bulshada ka aragtay ood is leedahay waxaan wax jira inay noqdaan ama wacyigelin oo kale? Markaa su-aasha intaas soo kooban.
Abwaabka wuxuu ka jawaabi doonaa labada su-aalood, waa laba su-aalood iyo su-aal, saddexdaa su-aalood. Dabadeed kulli waqti dambe waan ka soo xidhan doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaan abwaanka su-aalihiisa laga jawaabin ka hor, waxaan jeclaa inaan idinkana idin mahad celiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta inooga timiday Hargeysa ee safarka dheer intaa usoo gashay oo horkacay wasiiru dowlaha arrimaha beeraha Masar Cabdiwaajid, sidoo kale agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Masar Mukhtaar, egas wasiir Cabdikariim Looge. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, iyo Cambe oo xagga dambe naga soo biiray. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Hadda waxaan ku wareejinayaa abwaanka si uu su-aalaha inooga jawaabo.
Su-aashii koowaad ee ahayd af Soomaaliga, Soomaaliga xil baa kaa saaran gaara. Horta af Soomaaliga maaligaa leh mise af Soomaaliga innagaa wada leh? Af Soomaaliga dhammaanteen innagaa wada leh, dhammaanteenna xil baa inaga wada saaran. Oo afku dee way innaga aragnayoo waddamada dadkooda hankooda la dhisay dee waa kuwa afafkooda ilaaliya. Waxaan xasuusnaa habeen BBC daan dhegeysanay World Service, ninkii Faransiiska xukumi jiray la odhan jiray Jacques Chirac ayaa iyadoo meel Midowga Yurub lagu jiro Ayuu mid Midowga Yurub u fadhiyey Faransiisku af Ingiriisi ku hadlay. Deetana ninkii madaxweynaha shirku uu isaga baxay. Mar alle markuu Baaris tegayna uu soo casilay. Markii la weydiiyena wuxuu uu nacaayey, uu nacaayo, uuna yasay buu yidhi. Yacni annagoo aflayno af kale ku hadlo may ahayn. Waynaga aragnay laba madaxweyne hadday isgarab taagan yihiin oo midna Chinese yahay, midna uu yahay Maraykan, mid waliba afkiisa ku hadla. Afku dhammaanteen xil baa inaga saaran. Anu macallin baan ahay, imika Soomaali literature-kan ka dhigaa Jaamacadda Hargeysa, horaskii gaarbiyay ku jirta. Anugu Camuud kolka hore mathematics baan ku bartay, laakiinse mathematicskii waxay noqotay in dadkaa dhigo. Kolkaa intii aniga xiliga saaraa inaan u qaban karayda waa inuu dadka baro oo aan tusa uun inuu afku yahay wax haddii aynu weyno dhammaan jiritaankeediyo dhan la waayo. Waayo afka waxa ku kaydsan wax alla wixii aynu lahayn oo dhan baa ku kaydsan. Soomaaliga waxa ku kaydsan wax alla wixii ummaddu lahayd oo dhan ee hadday xadaarad tahay, hadday tahay attitudeski dadkaasi sidee iyo maanhagayaashii iyo sidii loo fikirayey, wax alla wixii aynu lahayn oo dhan afku ku kaydsan yahay. Haddii afka la waayo, waxa la waayayaa wax alla wixii bulshadeenu lahayd oo dhan, hadday qiyam tahay, hadday tahay wax inoo xeera, hadday tahay waxaynaan xadowaynaan dhaafi karin. Laakiinse mushkiladii waxay tahay, waxay Soomaalidu tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Hadda ninka gabyaa u gabyaabo af Soomaaliga lagu hadluun baan isku weydiiyey. Laakiinse afku wuxuu u baahan yahay waa markii koowaad horta afku dowlad kama maarmo, afku kama maarmo dowlad ilaalisa. Oo af Soomaaliga haddaad u fiirsato, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, ama ha la naco ama ha la jeclaado, qof kasta Ilaahay inay ilaydiisa sheegay. Siyaad Barre waxa keliya tee uu qabtay ee ilaa maanta aan dabadii nin kalena qaban waa af Soomaaliga. Isagaana la dhintay, waayo wuxuu ka dhigay in wax lagu barto ka dhigay ilaa gulo laga bilaabo ilaa inta form 4 laga baxo. Wuxuu qoray dictionary uu sameeyey lagu translate gareeyo, loo turjumay, hadday biology tahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay. Iminka waxaa laga helaa meesha la yidhaahdo Somali Digital Library at Indiana University ayay ku jiraan. Markii ninkaas uu meeshii ka baxay, afkii wuxuu noqday wax la iska. Iminka Somaliland waxaa ku qoran dastuurkeeda afka qaranku waa af Soomaali. Warqad kastoo xafiis ka soo baxda waa inaad Soomaali ku soo baxdo. Madaxtooyaday ka soo baxaysa ku af Ingiriis ku qorto, cidina odhan mayso dastuurkii baa la jebiyey. Arki maysid cid odhanaysaa qoladaas dastuurkii bay jebisay. Haddaba qodob dastuura in afka qaranku yahay af Soomaali oo hadday xafiisyadu isticmaali waayaan qodob dastuuriyo la jebiyo yahay uma aragno. Ka kaala wuxuu afkii raacay haddana inteedii wax baratay. Inan baa beri igu tegey Ingiriisi bay iyadoo ila hadlayso email soo diraysa ayay Ingiriisi raaxada iga qaaday. Anna markay aan Ingiriis soo baxdo Soomaali baan u jawaabaa. Markii dambaan weydiiyey, waan ku idhi, adeer, sida lan isku afgarananaa miyaani jirinti qaada Soomaaliga meel markaas dadka iyaga wax bartay afkuun baa Ilaahay nagu adkeeyey. Dadka intii wax baratay baa deetana afkii ka faantay. Dadka intii wax baratay ee ay ahayd inay iyagu u han weynaadaan oo ay afkoodii dad u han weyn ay noqdaan ayaa iyagii ku faantay. Deetana markaasuu dee ilaa caamid u dhaadhacay. Haddaad iminka magaalada Hargeysa ama Booramada dhex marto ood boor af Soomaali ku qoran aad soo hesho, anigaa intaas soo dhigto, mid waliba wuxuu soo qorayaa Maxamuud Barber Shop kada and Cosmetics. Dadkuna ma fahmaan. Dadkana 5% baa Ingiriiska fahmaba. Hadday ujeeddadii naga ahayd in meeshaa meheradaada la garto Af Soomaali isaga qoro, hadday kaa tahay inaad af Soomaaliga ka faantana doo bilahi tawfiiq. Kolkaa dhammaanteen sidaynu u dhammayn afkii waynu ku faanay. Deetana markaynu afkii ku waxbartay iyo kuwaan waxbaranba ku faanay, uu iska dayacmay. Laakiinse iminka waxa keli naga saaran yahay kuwiina dhalinyarta yaryar imika soo kacaysa, haddaynu fahamteen inuu afku uu yahay wax inaynu ilaalino ay tahay. Haddaad imika u fiirsatay, Ilaahay yaa ka xooggaansan, Ilaahay ciddaada ka xooggaansan.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi." Aayadda Qur-aanka: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi." Soomaanaan dirin nebi, haddaanu soo dirnayna waxaanu soo dirnay uu isagoo ku hadlaya afka qoladii loo soo diray. Bini aadamku waxay isfahmaan markay afkooda ku wada hadlaan, aqoontuna waxay isku gudubtaa markay afkooda ku wada hadlaan. Nebi Maxamed af Caraba, risaalada inta hore lahayd, calayhi afdal salaatu wasalaam, af Carabigaas uu ku hadlay. Kuwa Yuhuudda loo soo diray Hebrowgaasi ku hadlayay. Haddaba halkan waa lasoo wada mara inaynu ka faano afkaaga oo afkaaga loo arkay inuu yahay waxaan academic ahayn, waa wax lasoo maro. Haddaad imika u fiirsato buugga Principia Mathematica ee Newton leeyahay, wuxuu ku qoran yahay Laatiin ayaa lagu qoray. Berigii hore dadka mutacalimiinta waxa u ahaan jirtay inay wax ku qoraan Laatiin. Deetana 1800 waxa la wixii ka horreeyay, ama Jarmal ka soo baxo ama Ingiriiska ka soo baxo ama Bortugiiska, Laatiini ba wax lagu qori jiray. Jarmalku ahaa wadankii ugu horreeyay afkooda ku qortay. Deetana waa lagu wada qoray. Imika Norway waa 5 milyan. Maalintaa dunida bilowday ilaa PhD da Norwegian baad ku qaadan. Kolkaa inaynu inagu afkeenni u hanweynaano oo aynu u garanno in adduunyada dadka la gumaystay un afafka kale xitaa wax ku bartaan ayaa muhiim. Ee wax aniga xil gaara iminka iga saaran yahay oo la odhanayo haddii la dayacmo weersamiyabaa dayacay iyo kuwii gebi jiray, dee maaha, waa waxaynu dhammaantiin wax ku wada waayna. Taas waa iga su-aashii kale. Laba su-aalood baa isdaba socday. Dee tii kale maxay ahayd? Heesa qarannimada ku saabsan iyadna horta niyo dee laba isaga kee dardaray. Iminka anigu markaan gabayga tirinaya leeyahay waa qabyaaladaan iska dayni, ee leeyahay masaakiinta waxoogii la cunaya ha loo daayo, tuugada nimanka tuugtaa ka masaajidka kabaha kacadu qaba waranaya waa tuugoo la qabtay, dalka dhan xada cidi koranaysa waa tuug. Markaan sidaa leeyahay, miyaan anu qaranka duminayaa? Adeer, miyaan qaranka duminayaa? Sow maaha uun haddaynu cadaalad iyo qabyaalad la'aan iyo si fiican u dhaqanada waynu dhismanaa. Haddii dadkeenni waxaa loo qaatay heesaha imika sida loo yaqaano, dadka intiisa badanna u yaqaanaan heesta wadanigaa, waxaa loo yaqaanaa heesta Somaliland amaanaysa: Somaliland cirkay martay, samaday qabatay, kadaa wa kadaa. Waa saxda, way qabatay, laakiinse wixii jiray af xumaan ahaa in la saxo iyo inaad maanta oo dhan ammaanto iyo maa wax daweynaysa. Hadduu eebakeeda leeyahay, way jiraan heesa aan leeyahay, ma jiraan heeso badanoo hal iyo hal heesaan leeyahay malaha, hees beri aan sameeyo gobollada iyo wax ka hadli jirtay, laakiinse hees kale ma samayn. Anigu kolkaa waxaan u arkay sida quruxda badan le anigu aan istusay, waa laygu qancin karaa, laakiin sida iga duwanaya anigu siday wax ku dhismayaan inay tahay inaan xumaana dadka tusoon idhaa waxaasna wixii taa kalena way xun tahay, taana aynu isku hagaajinaynu isbasrino, taasna way iga tahay. Waxay noqotay ta madaxdana maba aqaano loo qaado. Waxay noqotay inay sugaanta marka la samaynayo maxaa ma wax wada dhacay uba mise waa wax malaawaal? Saas ma ahayn. Waa inta badan ninkii la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan baa wuxuu yidhi: "Haddaan gabayga uu qof iyo arami kaa kicin ammaan olol jacayl iyo xanuun ku ijbaarayn, naftubaad ka leedahay dadku aragtida yeeshaan." Sugaantu waa dareen. Dareenkaas ama adiga ha soo maro ama qof kale ha soo maro, dee aad goobjoog ma wahay. Horta dareen unbay waynu dareemaan. Shuruuddiisa koowaad way haddaanu dareen jirin, daw iska noqonayaa oo culis la qoray unbay noqonaysaa, laakiinse waa inuu dareen ku taabanaya jiro. Waxa adiga ku taabto unbaad tixmalan kartaa. Kolkaa inta badan dee wax kasta in la sheegaa qasab maaha. Qof baa kuu warramaya, waayihiisu kuu sheegayaa, deetana haddii waayihiisu kuu sheega dib waxa laga yaabaa inaad wax ka samayso. Inta badan dareen bay ayaa u sameeya, laakiinse malaawaal ku yaryahay. Intaasna way billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.